Fadhino futadiisa daawan jiray baa imikale Somaliland waa in la ciqaabaa. Buug baan xalay ta akhristayoo Napoleon Bonaparte baa ismacaashsiiyey, waa hogaamiyii Jamhuuriyadda Faransiiska ee koowaad, oo dabadeedna Russia intuu ku duulay buu inan yaroo beeraley ah uu kusoo baxayo. Inankii yaraa beeraleyga ahaa yaa kolonyadii jilleeci waayey. Markuu jilleeci waayey buu yihi: "Warbal, warbal inayaraha kiya." Markaasaa inankii la doonay beeraleyga ahaa ee Ruushka ahaa, miyaanad noo jeedin oo aadna arkaynin inaanu Ruush ku soconno oo duulaan nahay oo Bonaparte, Napoleon Bonaparte la yidhaahdo? Halkan saldhigyadiisi iyo guryihiisi iyo dhulkuu hoydo o dhami waa dhulkan meeshan aan joogo. Markaasu intaa waan arkayay inaad duulaan ku tahay Ruushka, laakiin beertayda wuu qurxinayaa, moogta barnaamij buu dhisayaa. Sida ay shabaabku marka dadka ay maskax dhaqowga ay ku bilaabayaan amba brainwashka ay dadka maskaxdooda u waa fataal gabarna si cad sheeganaya oo aan ahayn oo asalkiisii hore Ujuuraan ah, Hawiyaha dhaladka ah, hawiyaha dhaladka ah, Habar Gidir iyo Abgaal marka la isku daro oo Hiraab la yidhaahdo, marka nimankan Murursadaha laga baydho iyo nimankan Duduble marka laga baydho, Gidireyda dee xaggaa kula halmaalay iyo nimankan la yidhahdo Murursado oo iyagu sheegta xasulka iyo Murursadaha iyo Karile, waa de waxay waalid bay sheegteen, waalid Hawiye. Ilaahay wuxuu igu og yahay, waxaa lagu odhanayaa hebel waa Abgaal, Yuusuf Madaale waa Abgaal, haddana dhaqan buu ku yahay ee dhalasho ahaan waa Juuraan. Waa Yuusuf Madaale, waa maayarka magaalada Muqdisho, ahna barasaabka magaalada Muqdisho. Waa kan imikale Habar Gidir oo dhan hala soo ururiyo oo hala qabqabto oo hala soo jeeso. Nimankii dee Caydiid lagu shirqoolay ee shirqoolay ee shirqoolay ee wixii la ogaa ay ka dhaceen, yaa iminka la leeyahay nin dhalasho ahaan aan ka imanin DNA-ga Mudulood Hiraab, Mudulood Hiraab oo asalkiisa hor juran. Abubakar Cumar Cadaan ma taqaana? Shabaab ninkan Abubakar Cumar Cadaan la yidhaahdo ee maxaakiimta Islaamiga ah, Islamic Court Union u ahaan jiray, ganacsadihii ugu weynaa ee taageeray ee odhan jiray Cismaan bin Cafaan baan ah. Ila qof walbaaba automatically nimankan xagjirada ama nimankan maafiisamka ah ee reer koonfurku, qof walbaaba isagoo sidan usoo taagan oo hebel hebel ahoo aynu garanayno, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Guray ah ama Axmed Maxamed Silaanyo oo kale ah, iyo haddana hoosta wuxuu kasii noqonayaa qof kale. Sheekh Abubakar Cumar Cabdaan waa ninkii odhan jiray waxaan ahay maxaakiimta Islaamiga Cismaan bin Cafaan oo soo noolaaday. Siiradii rasuulka yaa la isku dabaqaya oo qof walbaaba meeshuu ka ursado saxaabi jaliila. Mid wuxuu odhanayaa Abu Cutaybaa la yidhaahdaa, mid wuxuu odhanayaa Abu Dujaana la yidhaahdaa, mid wuxuu odhanayaa Xaatim Adaa'i baa la yidhaahdaa oo sakhibaana, mid wuxuu odhanayaa waxaa la yidhaahdaa Cumar bin Khadaab, mid wuxuu odhanayaa waxaan ahay Cali bin Abi Taalib, mid wuxuu odhanayaa Khaalid bin Waliid, Sayfullahi almasluul, seeftii Ilaahay bilaagalka ahayd. Waa shaydaan walbaaba halka uu doonayo inuu wax ka ursado. Weligiin miyaa maqasheen shaydaan qoslaya ama shaydaan iska oohinaya? Hawiyaad ku dhex arkaysaa dad Hawiye sheeganaya. Waxaan idiin sheegaya, Fiqi futo kala hayaan u socday oo aanu Kislaay wada fadhinay oo uu Habar Gidir sheeganaya oo asalkiisii hore cidduu yaha ma taqaanin ya waa Elay, waa Elay. Weydiiya Dinos, ninka taariikh roona Soomaaliyeed ma noola oo Hawiye ahay. Qof walba wuu kuu sheegayaa. Waa Professor Dinos, waa ninkan Nairobi fadhiya ee wada ikhlaaska ah ee hogaamiyaha godoonsana muxaasarka sidii Yaasir Carafaad oo kale ah. Ma munaafaqadeeyo ninkaasi. Wuxuu ku odhanayaa war hebel dhiig buu nala baxshaa, hebel dhaqan baanu sidaa u wadaagnaa, wuu kuu sheegay. Kiibaa wuxuu kusoo maahmaahaya waa in la ciqaabo Isaaq, waa in la ciqaabo Somaliland, liannahu Inankaa yare beeraleyga ah ee Russianka ah waxa uu gartay markii uu inanka uu la kulmay Bonaparte, yuu ku yidhi: "Miyaanad i arkay?" Bis war anigu beerteydana ku mashquulsanay, maxaa iga khuseeya? England baa gubanaysa, maxaa iga gadhiisha? Maxaa waxaa iga gadhiisha ayuu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Miyaanad u malaynaynin inaan khatar dalkan iyo Ruushka iyo dadkaagan aan ku ahay? Waxaa waxba igama khuseey, beerteeda iiga weyn," buu yidhi. Ciidamadiisii buu yeedhay, buu yidhi Bonaparte. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaa ku qortaan, eeg, eeg, waxaa ku qortaan." Wuxuu fasaxayaa naagaha iyaga in la kufsado. Eeg, Axmed Macalin Fiqi, maxkamad baa lagugu soo taagi doonaa yo min alayaam. Morgan iyo adiga iyo kuwaaga ka xun oo tii 88 iyo tii ka horreysay ee Garab Case ee aanu galaal u tirinaynay iyo tu kaleo kasii fog oo Badmaceeye, Ismaan Sheekh Cali Badmaceeye oo nagu duqeynaya Hargeysa, maxkamad baanu kugu soo taagi doonaa, waana kula xisaabtami doonaa. Wuxuu yidhi Bonaparte markaa inankan beeraleyga ahay ee aan garanaynin ninka hogaamiyahan meesha maraya iyo kolonyadan meesha maraysa iyo ciidamadan meesha maraya, waa in lagu qoraa, buu yihi, gacantiisa midig magacayga oo uu noqdo xus daa'ima ama magac daa'ima oo aan xusuustiisa ka hadhin oo jidhkiisa ku yaalla. Badeeg, ciqaab buu fasaxayaa. Dabadeedna askartii Bonaparte buug baan akhriyayna wuu leeyahy. Eeg bal ninkaasi sida uu falgalka uu samaynayo, waa qaabka ay shabaabku ay dadka maskaxda uga dhaqaan ee ay u yidhaahdaan iyada oo dad muslimiini ay dhibaataysan yihiin oo rasuulka Ilaahay sidaa maaragtay dhibaata ay ula soo kulantay oo rasuulku waxaa tamaniyayey oo saxaabi hebel hebel waxaa tamaniyayey iyo gidaar noocaasa dad mushrikiina intay soo dhisteen yaa hebel hebel wuu isu daruuriyey. Waa markaa inay ay camaliyaadka intixaariga ah ama naftihawarnimada ah waa marka ay daliishanayaan, tiibuu wadaniyeynayaa oo Bonaparte uu soo xiganaya. Bal ninkaasi kaydka halkuu ka qabaya. Marka wuxuu yidhi Bonaparte inankii, wuxuu yidhi Russianka ahaa, waa in lagu dhigo magacayga gacantiisa midig, waa in lagu dhigo oo la sunto sida geel aynu u sumadno oo kale, oo lagu qoro gacantiisa midig Bonaparte. Kaaga sii darani, wiilkii Russianka ahaa ee wadaniga ahaa muxuu yidhi? Gudin baabuu inankii soo qaatay, gacantiiba waa iska jaray. Dabeedna muxuu yidhi Bonaparte? Magacan ibliisiga ah ee dalkayga duulaanka ku ah intuu magacan iguba ooli lahaa, gacantiina wataa, gacantiiba waanu gooyey. Cidda uu duur xulayo wuxuu nin loo hebel nin loo danlayo isgaro. Cid wuxuu leeyahay duulaan baana lagu yahay oo Soomaaliya iyo Somaliland waxaa kusoo dilay buu le Etoobiya. Ninka la yidhahdo Abiy Axmed Calina waa Bonaparte, dadka uu la kulmayana waa hebel hebel. Marka wuxuu halkan ka abuurayaa qiiro shaydaaniya oo ibliisiya oo uu dhinacna wadaneed ka huwinayo.